Horn Cable TV.
Wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay shaqaaqo laba beelood ku dhex martay deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool. Wasiirka ayaa dadka halkaasi ku dagaalamay ugu baaqay inay nabadgelyada qaataan, islamarkaasina ay colaadda joojiyaan. Waxa uu wasiirku tacsiyeeyey dadkii ku dhintay shaqaaqadaasi, islamarkaasina waxa uu ku baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaan halkan doonayaa maanta inaan ka diro tacsi iyo baaq nabadeed oo ku wajahan shaqaaqadda ka dhacday maalinkii shalay ahaa magaalada Adhi Caddeeye. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayba, intii ku dhimatayna in Ilaahay jannadii geeyo, dadkoodii iyo ehelkiina samir iyo iimaan ka siiyo, inta dhaawac ahna in Ilaahay dhayo bogsiiyo. Waxaan kaloo halkan doonayaa inaan ka soo jeediyo baaq nabadeed oo aan u dirayo labada reer ee walaalaha ah, ee isku deegaanka ah, ee isu abtiga iyo seediga ah, ee wada deggan, in ay arrinkaa sida ugu dhaqsaha badan leh gacan ugu qabtaan oo aanay halkaa dhaafin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaanba garaadada, ugaasyada iyo madax dhaqameedka deegaankaa in ay sida ugu dhaqsaha badan leh xil weyn isaga saaraan in arrinka halkaa lagu joojiyo, wixii dhiba jirana halkaa lagu xalliyo. Colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay si dhaqsaa arrinkaa xil weyn isaga saarto, arrinkana halkaa lagu soo afjaro oo halkaa lagu joojiyo.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.